Magaalada Muqdisho oo weli ay haysato cillad dhinaca internetka ah ayaa haddana xubnaha ugu firfircoon ee bulshada rayidka waxay markii ugu horreysay ka hadleen sida ay u arkaan xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxay sidoo kale xubnaha bulshada ku baaqeen wadatashi laga sameeyo soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Qaar ka mida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku galay kadib kalsooni kala noqoshadii golaha baarlamaanka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Gurey Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in wakhtigani ay muhiim tahay inuu dhaco isbeddel siyaasadeed oo kalsooni siin kara dhammaan saamileyda siyaasadeed.
Haddii la raba in wax la saxo, waxaa lagala gorgortamaya mucaaradka si igada u dhaqato ama kalsooni u dhalato. Waxay aniguna habboon tahay in dowlad loo dhan yahay ay gaarsiiso doorashada in meesha ka soo baxdo. Waa tala aniga aan soo jeedinayno si aan la isugu jijiidin ama la isugu qabsan. Horta go'aankii waxaa jira ee Dhuusamareeb oo ahaa in waqtiga lagu qabto, taasi waa farsamo oo waxay ku xiran tahay qofka yimaada iyo siduu u abbaaro ama siduu u qanciyo saamileyda ay ku xiran tahay. Taasi wax shida male, laakiin waa daruuri in isbeddel uu dhacaa, isbeddelkaas uu noqdaa isbeddel kalsooni siinaya saamilayda oo dhan.
Daahir Xasan Camalow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in waddada looga bixi karo xaaladda adag ee xilligan dalku ku jiro ay tahay in madaxweynuhu uu sameeyo la tashiyo badan si loo helo ra-iisul wasaare cusub oo qaban kara howlaha lagama maarmaanka ay ugu horreyso doorasho nooceeda la isku raacsan yahay.
Arrintaas horta arrin fiican ayuu sameeyey ra-iisul wasaaraha inuu ka tanasulay oona buuq iyo wax ay sii dhicin oo waddankana qilqil u gelin. Waxaan rabnaa waddanka inuu hore u socdo, in qilqilna gelinin, in maxay ahayd doorashadana wakhtigii lagu heshiiyo la gaarsiiyo oo la dhigo iyadoo heshiis lagu wada yahay. Marka wax kaloo aan ku diri lahay waxaa waaye in madaxweynahana uu la tashi badan uu suubiyo soo u keeno prime minister oo howsha qaban karo oo dadka Soomaaliya ku qanacsan yihiin inuu howshiisa ka soo bixi karo. Arrinta kaloo taagnayd oo ahayd hal qof iyo hal codne waa adag tahay say ku timaado 6 bilood mase sanad. Waxaan malaynayaa inay noqon doonto wax adiga sanadka badnaanayso haddii la rabo in la gaarsiiyo heerkaas. Marka waddanka dhana ID iyo aqoonsi iyo aan jirin oo waxaas dhan in la suubiyo waa haddii wax cod iyo hal cod iyo vote-kaas la aadayo.
Wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo dhulka Siciid Jaamac Qorsheel, kana mid ahaa guddigii hore soo diyaariyey doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay, ayaan weydiiyey meesha xilligan uu dalka uga gudbi karo xaaladda siyaasadeed ee cakiran.
Runtii su-aalaha hadday ay tahay xagee loo socdaa, halka xagee looga gudbaya, waa su-aal adag. Runtii waxaa la rabaa in loo gudbo doorasho xor ah oo maxay ahayd sida dastuurku qorayo, maxay ahayd qof iyo cod ah, laakiin waxayaan see lagu gaaraya. Anigu guddigii hore oo doorashooyinka, guddigii dadbanaa, doorashadii dadbanayd ayaan ka mid ahaa. Waana runtii wakhtigii la yiri ku qabta waa ku qaban kari weynay, sababtoo ah ilaa 8 bilood baanu ku xaraysanayn oon diyaarinaynay doorasho tan hadda maarata lagu yahay, maarata ama madaxweyne ha la yidhaaho ama xildhibaanaba ha la yidhaaho ama guddoonka baarlamankaba ha la yidhaaho. Sababtoo ah haddii meeshii la rabay la gaari waayo, wax maaragtay lagu sii meel gaaro sida dadban ama wax walba loo bixiye ayaa maxay ahayd meeshii la sameeyey. Marka haddana haddii ay dee waa talo marka leeyahay saamileega siyaasaddu waxay isku yimaadeen mararka qaarkood ummadda Soomaaliyeed talada iyagaa laga rabaa, maxay qoloba qolay sii riixaysaa, baasha dad oran bay ka dhaxaysaa. Weliba waayo aragnimadeeda waxay ku fiican tahay in kulli laysla wada eego baashaas sidii loo gaarsiin lahaa doorasho laysla wada ogyahay. Haddana way socotaa. Marka waxaan qabaa baasha had iyo joorna shakiga in laga daayo. Soomaaliya waxay maraysaa doorasho afarteeda sano ku dhacda oo madaxa cusub la doorto.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda laga sugayey inay soo magacaabato guddigii uga qaybgeli lahaa shirka Dhuusamareeb ee lagu ballansanaa 15-ka Ogosto, waxaana isbedelada siyaasadeed ee dhacay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ragaadinaya guulihii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb.
Hadda waxaa la filayay in dowladdu ay magacaabato, dowladda federaalku ay magacaabato dadkii guddiga uga qaybgeli lahaa, asbuucyo ka bacdina muxuu ahay meeshii lagu tago laga sii ambaqaado. Laakiin hadda waxaa muuqanaya dowladda sidaa lagu mashquulaya, xukuumaddii ra-iisul wasaare in la magacaabo, ra-iisul wasaaruhu uu xukuumad muxuu ahaa baarlamaanka ka raadsado kalsooni, xukuumaddii uu dhiso, xukuumaddaasi haddana baarlamaanka la horgeeyo, waa ugu yaraan 2 bilood iyo bar bay qaadanaysaa. Marka labadaa bilood iyo barka ahi waxa weeyaan Shirkii iyo hawshii la qaban lahaa oo doorashada ku saabsanaydna iyaduna hakad bay gelaysaa. Waxaa kale oo ayaan darra ah, yani waxaa ka yimid Safaaradda Maraykanka, waraaqda ka timidna waxa weeyaan waxay cabiraydaa sida dadka Soomaaliyeed ula yaabeen waxaan dhacay oo kale in adduunyadiina maaragta iyo saaxiibadii Soomaaliya ay ula yaabeen ayay muuqanaysaa. Marka yacni doorashadii iyo xaaladii ahayd yacni si nabad ah in loogu kala wareego xukunka ama xukunku isu bedelo ayaad moodaa inay mugdi galayso. Runta marka laga hadlo, mugdi bay galaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mugdigaasi uu dhaqso naga saaro. Marka xaalad oo aad u cakiran oo maaragtay aan wanaagsanayn ayaa dhacday. Dawaalidaas ayaad moodaa in lagu sii socon doono.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa dhanka kale ku taliyey inay habboon tahay in inta aan la dhisin xukuumadda cusub la tashiyo lala sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed.
Waxaan isleeyahay horta waxay ku wanaagsan tahay in xukuumadda inta aan la dhisinin la wada hadlo ayay ku wanaagsan tahay, oo maamul goboleedyadii iyo dadka kaleeta ee mucaaradka oo saamaynta leh maaragta ay talada qayb ku yeeshaan. Markaas waxaa lagu heshiin karaa muxuu mataqaana in waqtiga la kordhiyo waa lagu heshiin karaa. Laakiin dhaqankan hadda soo socday oo aan daayate hadda ka hadlayay waxa weeyaan fursaddaas ma bixinayo. Yacni wax kale oo uga sii dara xaaladda in lagu dhaqaaqo ayaa dhici karta, oo ah yacni in ra-iisul wasaarahan cidna lagala tashan la sameeyo, xukuumadan cidna lagala tashan la dhiso, waqtigiina uu yar yahay. Waqtigaana maba ahaynbaba hadda in qalalaasahan siyaasadeed la galo. Waxay ahayd waqtigan rajadii iyo niyad wanaagii ka bilowda hadalkii ka bilowday Dhuusamareeb in lasii amba qaado oo laysla saan qaado. Hadda waxa aad u wanaagsanaa in la wada hadlay oo madaxdu ay wada hadleen oo kor iyo hoos loo wada hadlay, koox iyo shaqsi iyo qof wax loo baahnaa bay ahayd macnaa. Marka wixiibaa haddeer haddana dib u dhacay, way burburayaan. Sidii loo soo qaban lahaana inaan kartidaas leenahay ma u malaynayo, dowladda hadda jirta inay kartidaas leedahay ma u malaynayo. Marka dib u noqosho ayay arrintani ka dhigan tahay sidaan anigu u arkayo. Way fiicnaan lahayd marka in maamul goboleedyada madaxdooda iyo dadka kale ee mucaaradka ah ee saamaynta leh iyo qaybaha kaleeto muhimka ah oo bulshada in inta laysu yimaado markaasi dowlad la dhihi karayo midnimo qaran ayaa la dhisay.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.